Guys, bye.
Asalaamu calaykum. Waxaan rabaa caawa inaan ka hadlo laba arin, labada arrin oo ah youtuber challengeisu u sameyn lahaa naftiisa riski u geliyey oo dhibaato weyn la kulmi gaadhay, iyo welibana Hodan Cabdiraxmaan oo ka hadashay Ismaaciil Danan xarigiisa. Waxaan ka horeynaa Hodan Cabdiraxmaan. Hodan Cabdiraxmaan oo waxaa kule furka tuuratay oo la hadashay dadka social mediaha ee ka been abuurtay Ismaaciil Danan, iyadoo xaqiiqada u sheegaysa iyo really-gu wuxuu yahay. Waa tane, ila dhageysta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxay ka fursan weyday inaan midhiya laba idinka yidhaahdo kiiskii Ismaaciil Danan, maadaama ummadii dee Ilaahay beenta uu arsaaqadooda geliyey ay been.
Horta ummaddu iskuma wada jirtee, dad badan oo waxaa jirta beenta ku qaraabta. Iminka ku yar oo TikToker ah oo xaas leh, magaciisa waa iga lunsan, kan yare Fayse qaba, Cabaas, Cabaas Yare. Cabaas Yare intii dad badan ay soo qaateen ayay isagoo xanuunsan ayay dhaheen uu dhinta. Yacni family-ku way naxayaan, dadku way naxayaan, cid walba way naxaysaa. Waxaas waa been abuur caadiya. Markaa social media xitaa iminka waxa kusoo biiray qaaraan lacagna ka qaadan oo xagga TikTok iyo TikTokta iyo meel walba u badan, oo waxaan ku leeyahay ummadii beenun ka sheegaysa oo waxyaabo qaldan ku hadlaysa. Bal markaan ku soconno.
Abuur bilaabeen. Ismaaciil meesha ku xidhayay baa laga warhayaa, kiiskiisaa laga warhayaa, looyaradiisaa laga warhayaa, waa lala xidhiidhaa, wixiisaa laga bixiyaa. Marka dadka beenta ku naaxow, horta beentiina Ilaahay.
Waa run, qof walbo been sheega Ilaahay baa kala xisaabtamaya. Soomaalideenana waxaan leeyahay beenta iska yaray. At least waxbabaad sheegaysiine wixii dee ma garanaysaa, wax dee run u eg haatan keena. Haddaba Hodan Cabdiraxmaan iyo welibana ninkan Ismaaciil Danan, welibana xagga ehel ahaan iyo qaraab ahaan way isxigaan oo waa dad isku hayb ah. Kolley fanaaniinta kalena waa rajeynayaa inay fanaanka Soomaaliyeed garab istaagaan oo ay caawiyaan oo waxay u qaban karayaan ay u qabtaan, oo yacnii Soomaalida markay iskaashato yacnii meelo badan baa hagaaga. Marka mar walba iskaashiga badsan. Horta dadkiisa iyo qaraabadiisa iyo ehelkiisa dee waa kuwan u socdaad sheegtay, way joogaan, balse laakiin waxaa rajeynayaa in horta mar walba la iska canqabto inankaasna wax kastuu u baahan yahay. Soomaali Maxamed waxaan ka codsanayaa inay caawiyaan oo garab istaagaan, maadaama yahay wiil inaga mid ah, fanaan Soomaaliyeed ah. Qabyaalad baana ina dhex carartay, qabyaalada mar walba iska daayo oo Ilahay intaad ka cabsatiin isku yiri. Midda kale, dadkiiba iyagoo dhisan oo dhaqan oo wadan sharci ka qaatay oo waxaan ku leeyahay halkaas shaqo iyo wax walba iska haysta ayay iimaanleeyay intay qaaday yaacaan ayay hadhowna soo cabaadayaan, ay oranayaan waan xidhannahay. Balse laakiin waa dadkeeni, waa jiirhkeennii, inagu xumaan uma quurna. Mar walba Ilaahay gaalada kasoo furto. Weydikaas waxaa rabaa inaan haddaba Ismaaciil Aarka, Ismaaciil Aarkan ku caawo dhan, Ismaaciil Aarkadaas u marhaya, Ismaaciil Danan, Ismaaciil Aarka isku eegina, saxaaba iga raali noqda. Ismaaciil Danan inaan hal mar ducada u marno, in Ilaahay gacanta waxaan kule cadowga uu kasoo furfuro, in Ilaahay xorriyadiisa dib ugu soo celiyo, aynu faatixada u marno, waayo wax kale u qaban karnaa inagu haba yaraatee ma jirto. Mar walbana waxaa dee walaale lagu yahay waa isgarab istaaga. Qofku hadduu ku ogaado inaad garab taagantahay maalinta aad dhibka martay, wallahi weligaa kuma iloobayo. Laakiin qofka maalinta dhibka martay isaguna dhibku sii saara, wallaahi waa xanuun. Adduunka markaad dhakhtar ku jirtid qofka ku yimaado weligaa ma iloobeysid. Markaad xidhan tahay qofka ku yimaado weligaa ma iloobeysid. Markay dhibaatooyin kale ku haystaan qofka ku yimaado ku garab istaaga weligaa ma iloobeysid. Inaguna waxaan ugu abaalgudnay inankeenii inaynu niraahno, waxaan ku leeyahay dee ninkii wuu xidhan balaayo iyo baas iyo been iyo waxaan jirin, inaguna ay ninkii inankeena ahaa aynu waxaa ku niraahno. Run ahaantii Soomaalidu waxay la hagaagi lahaday mar walbana cuqdad iyo balaayada uga buuxdaa waa naxliga iyo waxaan kule iyagoo ishaysto, isxaganayo oo isxaganayo, isjijiidanaya. Marka qofkeena dhibku haysto inaynu garab istaagno, inaynu mar walba waxaan kule u ducayno weeye. Haddaba waxaan rabaa inaan ka hadlo youtuber naftiisa riski u geliyey siduu uu waxaan kule challenge u sameyn lahaa. Waxaa jirta challengeyo iminka badanaa laga soo qaatay cadaanka laga soo dhehday, challengegaas oo ah 24 saac inaad wax sameynaysid. Haddaba 24 saac ayuu ninkan go-aan ku gaaray inuu galo god. Xasbuna Allah wa nimca wakiil.
God welibana lagu aasayo maalintai tayda gaadho, insha Allah bismillahi kariim baa laygu aasiye anoo xayo saasoo taagan. Wallahi waa laygu aasay. Hadii la bilyan baa lagugu siinaya, bilyan dollar baa lagugu siinaya. Waayo godka wax walba ka filo, mas baa kaaga soo bixi karaa, abeesaa kaaga soo bixi karta, wax walba aduu filo. Waayo waa god inta dhulka qoday aad isku magaranaysa awday, wax walba way kaaga iman karayaan. Haddaba ninkan dhibaatada ku dhacday, ninkan wuxuu kasoo jeedaa horta dalka Hindiya. Caqli xumaantiisa horta aad baa anuu la yaabay. Aduu 24 saac ayuu doonay inuu ku sameeyo, dee magaranaysaa, meeshii challenge inuu ku sameeyo. Wuxuu cunto cunilaabuu qaatay, fiishtiibuu qaatay, moobiladiibuu qaatay, sameecadda ku jaasayabuu qaatay. Yaa maxaa laakiin ka raacay? Dee inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Maxaa ka raacay? Qof muslina hadduu ahaan lahaa kumuu dhaceen halkaa. Amuuraa Ilaahay laguma ciyaaro. Waxaan maqli jiray godkaagii biyo kuugu soo galeen, yaa godkaagiiba biyo kuugu soo galeenoo fiidiyow ah ayaan haddaba idii hayaa. Godkaagii ayay biyo kuugu soo galeen oo fiidiyow ah ayaan kuu hayaa. Yaa challenge baa la sameeyaa bay maqleenoo wax walba iska gelayaan, meelo walba oon la gelinoo Ilaahay ku shaqaleeyo, abuurtii Ilaahay ah ayay waxaan kule badagelayaan. Meeshan waxa loogu talagalay qof walba muslina maalintuu dhinto in lagu aaso. Yaa doon walba isku doondoonata. Haddaba ku dhacday roob mahiigaana da-ay dee oo duufaaniyada way la wataa. Dee ninkii xaaladiisii saanba u dambaysa, sidan ayaa u dambaysaa, xaaladiisi saan bay noqotay. Markaa mar walba waxaad sameynaysiin ka fiirsada. Waxaa jirta dad badan oo ku xidhan oo ka dheehda barnaamijyada. Dadkaasoo kale waxaan leeyahay, dadkan cadaankaaga waxbaa ka yani waxbaa kasoo qaadanina, amba kasoo qaata wax yaro caqligal ah oo caqliga gelaya. Dee imika kanoo kale waa waali dhalin yar oo imika soo kacday oo social media imika kusoo biiraysa ayaabaa ku xidhan dadkan cadaanka. Waayo Soomaalida iyadu waxay koobiyeysa mooye waxba uma samaysaba, iyadu wax alaalo waxay samaysaa ma jirto. Yaa badana cadaankay kasoo koobiyeeyeen waxan. Haddaba ninkii waatanoo dhakhtar baa la dhigay, oxygen baa lagu xidho, dee xaaladiisa way xuntahay. Dee Ilaahay ha u gargaarun baan leenahay inagu, wax kale leenahay male. Ilaahay ha ku gargaaro walaalaha, ku garasiiya qiimaha diinta Islaamka iyo nasteexadeeda iyo wanaageeda iyo quruxdeeda iyo raaxadeeda, iyo inaanad isku dayin waxyaabo badan oo malayacniya kowdhe. Markaas Soomaali Maxamedna waxaa leeyahay aad iyo aad baa mahadsantihiin daawashada muuqaalkan aad daawateen. Waxaa leeyahay muuqaalkan oo kale inta ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.
Kiiskiisaa laga warhayaa, looyaradiisaa laga warhayaa, waa lala xidhiidhaa, wixiisaa laga bixiyaa. Marka dadka beenta ku naaxow, horta beentiina Ilaahay subxaana watacaala idin kala xisaabtamaya. Laakiin Ismaaciil maanta ummadiisa, mar qof nin walbaaba ummadiisa u baahan yahay, laakiin Ismaaciil ummadiisa ka sokow reerkiisa magaalada degan, ma fahanteen? Adeeradii baa magaalada ku nool, adeeradii baa ka warhaya, adeeradii baa u carara.